Iyadoo waayadii ugu dambeeyey magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ay soo gaarayeen qoysas ay kooxaha argagixisadu ka soo barakiciyeen guryahooda, ayaa maamulka magaalada Marka waxa uu dadaal adag u galay sidii ay qoysaskan u heli lahaayeen gargaar bani-aadamnimo. Maamulka degmada oo wada dadaalada gurmadka ayaa maanta ka daafuray ceelbiyoodyo xeryaha la dejiyey barakacayaasha, waxaana hirgelinta ceelasha kaalin weyn ka qaatay jaaliyadda ka soo jeeda magaalada Marka. Qaar ka mid ah qoysaska barakacayaasha oo ugu horreyn goobta ka hadlay ayaa maamulka degmada kaga mahadceliyey hirgelinta ceelashan.
Waa ku mahad celiynaa unakoo qaxootiya barkacayaasha annaho dadka dhibaataysan oo maanta alxamdulilah oo liito. Maanta waa faraxsanahay, xag Ilaahay oo faraxsanahay. Ilmahaanya oo bannaanka jiraan waa u duceyni, khayr Allah siiyo, ajir iyo xasanaad Allah siiyo.
Marka insha Allah wax kaloo maanta naga mudan yahay ma lehe. Awaalgudkooda Ilaahay baa siinayo, Ilaahay baa jeclaanayo, laakiin waxay nagu leeyihiin keliya inaan u mahad celino. Saad arkayseen horteenna dad badan baa u mahad celiyey. Marka insha Allah keliya waxaan leenahay khayrkii aad tarteen Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ayaa wax idinku tari doona, waxyaabihii aad soo baxsateen Ilaahay baa idinka thawaabi doona.
Gudoomiyaha degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ahna duqa magaalada, Mudane Cusmaan Muuse Maxamed, oo xariga ka jaray ceelasha ayaa kula dardaarmay guddoomiyaasha xerooyinka in la ilaaliyo ceelasha, dadkana si siman loo gaarsiiyo biyaha. Guddoomiye ku-xigeenada samafalka iyo arrimaha bulshada oo ugu dambeyn la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay ka mahadceliyeen cid walba oo kaalin ka qaadatay in qoysaskan ay helaan ceelbiyoodyo.
Dadkan waa dad qaxoote, waa dadkii xoolahooda la soo dhacay, deegaankii ay deganayeen laga soo barakiciyey. Waxaan leenahay walaalaha muxsiniinta, Ilaahay ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Meesha aad ka soo bixiseen beddel khayr qaba Ilaahay ha idinku beddelo. Waxaan leenahay, waxaan rabnaa jaalidaha muxsiniinta meeshaan inay ka dhisaan masaajid weyn, inay ka dhisaan xero agoon ah. Dadkan waxay u badan yihiin dad agoon ah. Meesha laga soo qaadan waa maxaa la yidhaahdaa, waa magaalada gudaheeda. Ilaa iyo intaanay soo jiideen waa ognahay, juhdi badan, dhaqaalo badan inaas ku baxayn waa ognahay.
Allah mahad leh oo maanta noo hirgeliyey in meeshaan maanta dadkan ay ku barwaaqoobaan oo ay helaan biyo. Biyahan waxaa laga soo qaaday markay ugu yaraato meel 4 kilomitir ama 3 kilomitir iyo bar noo jirta. Waxay soo soconayaan muddo 2 saaca. 2 saac kadib ayay baraagtan ku bilaabanayaan. Baraagtan waxay qaadaa 80 fuusto. Waxaa jirta laba dar oo biyaha laga cabaayo, oo midna lo'da, midna lo'da iyo ariga iyo waxaasa, midna geel uu ku cabaayo. Haddiiba uu meeshaan yimaado, dadku laba laba neef oo ariga haystaan, laba labada neef waa ku filan yihiin. Waxaa meeshaan deggan oo eriyadan deggan markay ugu yaraadaan dad 10,200 oo qoys aan ka yarayn oo raba inay biyahan isticmaalaan. Waa ujeeddaa gadaasheeda buuqaan ka yeeraya, laakiin wixii kuma filna.
Aweys Mumin Xasan Aweys Oke, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose, Marka Cadey.